بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maalin wanaagsan. Maanta waxaanu sameynay qaliin loo yaqaano Ramstedt pyloromyotomy. Bukaanka wuxuu qabay infantile hypertrophic pyloric stenosis. Mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa pediatric hypertrophic pyloric stenosis. Meelo qaarkood waxaa looga yaqaanaa idiopathic hypertrophic pyloric stenosis. Macnaheedu maxay tahay? Caloosha ama stomach ama gastric ayaa waxaa qeybta hoose afar qeyb ayuu leeyahay. Qeyb hoose oo pyloruska la dhaho ayaa hypertrophy ku imaanayo ama barara ku imaanayo. Bararkaasi markuu ku yimaado wuxuu keenayaa in murqihii wixii oo dhan ay meesha ay adkaadaan, oo cunugii hadhowtii uu caanihii markuu cabayo uu lagu arka calaamadaha ay kamid yihiin matag oo sidii gamuunkii oo kale, projectile vomiting ay dhahaan. Ilmaha inta badan maadaama ay matagaa zaa'idka keenayaan, waxaa lagu arkayaa electrolyte imbalance oo macdanta jirkiisa oo chloride-ka iyo, maxaa la yidhahdaa, potassiumka ay kamid yihiin inay yaraadaan. Waxyaabaha kaloo lagu arkayo fuuqbax zaa'id ah lagu arkaya cunuga maadaama matagaayo. Usbuucyada inta badan lagu arko waa usbuuca labaad ilaa iyo usbuuca sideedaad. Inta badan lama yaqaano waxyaabaha keena sida idiopathic u dhahayaan, laakiin ilaa saddex waxyaabood ayaa jirta cilmi baarisida ay la xiriirinayaan. Tan ugu horeyso ah in dhaxal tahay, genetic, oo qoysas ay familial, maxaa la dhihi jiray, predominance oo dad qoysas lala xiriiriyo. Waxaa kaloo jira laba cilmi baarisyo ayagana sheegaya in those genetic cholesterol locus waxay dhahaan chromosome 11 dadkaas ayagana lala xiriiriyo oo genetic waa ayagana. Cholesterolka inta badan dadku way yaqaanaan. Tan saddexaad, ilmaha labada usbuuc ugu horeysa haddii daawooyinkan oo azithromycin ama macrolides hadday isticmaalaan, ayagana waa lala xiriiraa. Study qaarkood ayaa dhahaya. Nasiib wanaag wuxuu chance u helay inuu isbitaalkeena imaado. Ilmo badan oo aan chance-kaas helin ayaa jiro oo ku dhinto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaah iskale, Ilaah u mahadcelinaynaa oo anaga unugnaga xanuunsan oo unugii oo meelgeynin lahayno aa isbitaalka Sumey aan keensanay oo meeshaan nagu saa'iday oo buusleynahay oo daruurna haysato, lacag la-aan ahno aa meesha nagu saa'iday. Maasha Allah, unugii hadda caafimaadkiisa wuu fiican yahay, cuntadii cun hadda aadi oo uu deganoosaa. Maasha Allah, mahad Ilaah iskale.
Dr Sumait Hospital waxa uu soo qabto waxaan la koobi karin. Magaca Sumait Hospital waxa uu soo sameeyey waxaan la koobi karin.